Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeennu waxa weeyaan maayarkii Gabiley oo la cunay iyo kii Boorama oo la cunay iyo waxa ku xiga oo aan idiin sheegayo, idinka sii digayo. Kaasuu barnaamijkeennu maanta daaran yahay. Aan bilaabay qorsho weyn oo waxaan idiin muuqdo ka weyn ayaa lagu socdaa oo gudaha dalka laga socdo, laga wado. Qorshahaasi waxa weeyaan mid imika bilaabmay oo fafaalihiisi bilaabmay ama tallaabooyinka ama istabihii ugu horreeye la qaaday, tallaabooyinkii ugu horreeye la qaaday aan idhahdee. Dowladdii hore ee laydinku diray iyadoo dadka midaynaysa oo wixii dagaal lagu waday la ardloogaa, waxay ahayd dowladdii haddana ugu horreysay magaalooyinkii waaweynaa ee Hargeysa, Ceerigaabo, Burco ku casuuntay xisbiyada mucaaradkaa maayaradoodii. Weligeedna may dhicin, hore umay dhicin iyadoon lagu tartamin in xisbi mucaaradi maayarka qaato, hore umay dhicin. Haddana waxaasi dadkayaga umay qurqursanayn ee maatida iyadunbaa dee la kicinayo lalahaa waxba laydinma oggola. Imika markii dowladdana timi, tallaabooyinkii ugu horreeyey qaaday waxay ahayd inay maayarada weerarto. Kuwa u qorshaystaana wuxuu ahaa Maxamed Amiinkii Gabiiley ina Ciddin kuwa ugu horreeya. Maxamed Amiin nin siyaasiya oo meel fog wax ka eegaya oo in la jiijiido ka hortegaya buu ahaa, u iskartay indheergarada. Waad igii ogaayo, waa tii maayar la doortay. Maayarkii la doortay dagaal baa lala galay, dowladdii baa dagaal la gashay, iyadoo oo weliba la eegayo xagga reehaybta iyo 4.5 iyo meelo kale la eegayo oo dowladdu eegayso. Waa tii gaadhay iyadoo sharcigii la maray in laba wasiir warqad soo wada saareen ku wada seexayn, taarikhda markii koowaadna ay dhacdayna ay ahayd lagu joojinayo wasiirka haddii Alla kuu roon yahay planninga ama qorshaynta ayaana sababtaa lahaa. Ilaa maalintii lagama hadhin inankaa sidii looga qaadi lahaa meesha ayaa wasiirka qorshayntu ka shaqaynaya. Laba goor buu fashilmay oo anigu aan la socday oon lahaa ha ka hor dhicin. Taladana dad aan dowladdaba ku jirin baa bannaanka ka wada. Waa lagu kala qaybsanaa wasiirrada dowladda ku jira ee beesha Sacad Muuse aan idhaahdee way ku kala qaybsanaayeen, ama Habar Walbaan idhaahdee way ku kala qaybsanaayeen. Laakiin rag dowladdan dhistay oo wax kule oo jiifa ayaa ay toodii noqotay oo wax laga weydiiyey imika arrimaha beesha badankooda bannaanka iyagoo jooga oo aan muuqan, laakiin anigu aan ogay ayaguna isgaranaya oo dadkan hadlaya badankooda ka hadashiiya. Kuwa 5000 lagaga hadashiiyaan garanaya, tobanlayaashaan aqaanaa, kunlayaashaan aqaanaa, laba kunlayaashaan aqaanaa, inta hadlaysoo dhami nin waliba halku ku arooray iyo cidda ka soo hadashiisa waan aqaanaa anigu. Laakiin muhiim aha inaan sheegaa, laakiin aan is ognayn baan dee tusaya. Aan ku noqdo mawduucayga. Labadaa maayar waa qorshe iyo weerar dowladdani waddo oo ay doonayso inay golayaasha oo dhan gacanta ku dhigto. Waxa u qorshaysan oo aan idiin sheegayaa maanta oo ii xasuusnaatan hadalkayga, hadday u hirgasho weeyaan, waan ka digayaa, waan fashilinayaa golaha guurtida 82-ka xubnoodba waxa u qorshaysan ciddii la keenayey iyo shirguddoonkeedii oo Ilaahay googii. Waxaana laga dhigayaa raggii ayagoo bannaanka jooga dastuurkeenna beddelay ee doorashada isu keen saaray ee haddii Alla kugu roon yahay maxayday bannaankaa ayagoo jooga shuruucdeena beddelayay ayaa shirguddoon laga dhigayaa iyo xubnaba. Haddaan idiin magacaabo, Rashiid Maxamed Jaambir baa ka mid a kuwa imanaya, Maxamuud Guuleed baa ka mid a, haddii Alla kuu roon Maxamuud Xaaji Xuseen baa ka mid a, Suldaan Daakir baa ka mid a, ragga noocaasa Iyo qaar kaloo badan oo reer walba leh oo dowladdu wadato ayaa imanaya. Way u qorshaysanta 82-kaaba in la dareeriyo, dariiqa loo marayo iyo indha adaygana way meelba way u ballaangaraysan tahay. Waxa u ballaangaraysan oo kaloo maanta idiin sheegayaa 82-ka xubnood ee golaha wakiilada in doorashada xilligeedii lagu qabanayo u qorshaysan tahay, commission ay leeyihiin oo ay soo xusheen oo wax u boobayo oo ninkay doonayaan mooye nin kalena aanu soo baxayna waa u qorshaysan yihiin oo lagu shubanayo. 82 xubnood oo golaha wakiiladu ay leeyihiin baa doonaya inay la soo baxaan, oo kuwaa maanta aynu ka qaylinaynu leenahay waa qaar xun loo ooyi doono. Wallaahi waa loo ooyi doonaa, been ku dhaaran maayo. Kuwii hore ayaynu u oynaa maanta, kuwa maanta joogaana qaar ka sii liitaa lasoo wadaa. Odhan maayo dadka musharaxiinta abaa liita, laakiin kuwa lala soo baxayo weeyaan. Dadka wanaagsanaysa soo sharaxay inay soo baxaan lama rabo, qaar kalaa la soo saaraya. Haddii 82-ka la wada heli waayo, 60 baa la helaya, majority weyn baa la helaya. Waa qorshahooda. Golaha baarlamanka iyo golaha wakiilada iyo komishanka doorashooyinka, saddexdaasaa u ballaangaraysan sanadkaniba intaanu dhammaan, waa hadday u suuro gasho. Ictisaam siday u dhan tahay guurtida ayaa u qorshaysan inay qabsato. Shirguddoonkeedii waa diyaar, balaankaasaa yaalla. Shantaas sannadood marka gacanta lagu dhigay intaasoo meeloodoo idiin sheegay, waxa weeyaan shanta dambena waa iibkiiyo faasaxaddii, inagoo taagan ba layna kala faasaxanaya. Dowladdaa dagaalku ku socdo, ee midka siyaasiga ku socdo, ee dagaalka dhaqaalihii ku socdo, ee dagaalka militariga ku socdo, ee Xamar iyo Jabuuti iyo meel walba laynagu tashanayo, iyo maxay bogcaddeenna la isku haystay, dowladihii waaweyn oo dhami isku haystaan inay nala saaxiibaan, weliba ictiraafna siiyaan diyaar inoo yihiin, uma muuqato dowladdeenna, uma socoto. Wax kalaa u socda, shaqo kalaa socota. Waxaan idiin sheegayaa, Berbera maayarkeeduna waa nagas. Laba gooroo hore ayay fashilantay. Cidda loo wadana waan ogay ee mar walba Dubay lagu soo maleega xarkaa. Nin adag weeyaan ninkaas oo difaac buu galay, laakiin waa lagu maqan yahay inay u suuro geliyeen kale Allahu yaclam, laakiin waa nagas. Dalkaa meel bannaan looguma talagelin in Ictisaam iyo anti Somaliland gacanta ku dhigto ayaa u qorshaysan. Innaguna meelo sokaynu ka hadlaynaa, musharaxiin baynu ka hadlaynaa, dad wanaagsan la soo baxnaa baynu ka hadlaynaa. Marka komishankii lagaa qabsado, kay ayagu doonayin baa soo baxaya, ka kalena waa la reebaya. Markaa meel ku qorta dad ayagu ay soo dhiigga iyo kaadadaba ka soo qaadeen, soo taskareeyeen, oo haddii churchniyo laynagu daro ayagoo aan dan kalena shaqaysanayo uun weyaan kuwa soo socda. Tala maanta ayay idiin taallaa inaad fahantaan waxa soo socda ayay idiin taallaa, oo aynu qorshe isaga nimaado inta Somaliland ka naxaysaa. Guurtidaan la hadlaya, guurtiyey waa laydin tishaday, waxaana jaaniska bixiseen oo is meel xus dhigteen maalintii 60-ka guurtidaa bannaanka lagu qadaysiiyey ee la yidhi Saleebaan u hanjaba. Maalintaasaa la ogaaday tas laydinka qaaday, kuraastiinana waa lagu socdaa. Nin Somaliland aaminsanina tan inuu sii ka sii ahaado, kasii mid ahaado, ama uu xildhibaan ka ahaado, ama uu dowlad ka ahaado, ama uu xubin ka ahaado, looguma talagelin. Sharci baa ku fadhidaa, muddada idiin hadhay waa la yaqaanaa, haddana dariiq kalaa lama soo maraya. Awooddii madaxweyne la isticmaalayaa, tii waxaa la isticmaalayaa indhaadayga, tii waxaa la isticmaalayaa laaluushka. Wakaa baarlamankii baa la xisaabiyey. Baarlamankaa aynu caayayno leenahay waa qaar liita iyo qaar xun baa ka buuxa aynu leenahay, haddana hoosta wuu ka nool yahay.
Ragaan 40-ka ka yaran haddaanay ka badnaynba oo Somaliland aaminsan baa ku jira. Haddii doorasho damba la qabto, tooda ay u qorshaysan ay dhacdana, waxaa halkoodii soo gelaya qaaraan aaminsanayn, oo haddii sheeshaan laynagu daro ayagu aan muraadaan ka lahayn. Waxaa u qorshaysan marka intaas isugu daba dhacdo inuu halkaana ka soo dego ninkii la odhan jirayna Khaliif, oo madaafiic loo ridiyo, xabado oo hees loo qaado, "Waa geesigii aan godob lahayn, waa geesigii aan godob." Taasaa soo socota. Ninka waxaa jooga aan garanay waxaa soo socda ma garato. Dalku intaa waxaas idinku dhicin inaynu qorshe isaga nimaadno, u diyaar garowno, waa la faasaxayaae ayaa laynooga baahan yahay. Cabdiraxmaan Ciro maalintii dhaweytay maayarka Hargeysa lagu kacsanaa, isagoo filin inoo matelay buu yidhi: "Waxaan odayeynayaa dadka isku kacsana, waan heshiisiinaya." Been baanu sheegaya, waxba heshiisiin maayo. Isagoo 5 bilood gaadhin baa Borama la bedelay, oo Hargebida marlabaadkii la bedelay, la bedelayaa, oo Berbera la ruxay, oo lagu soo socdaa haddana. Inan Biixina waa ogeydii Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa, magaalooyinka ugu waaweynaaya, inaan laguma tartamin oo mucaaradku haystay. Intaa ka qiyaas qaata. Dalkeennii ictisaam buu gacan galay. Waxaa koonfur inagaga socday iyo jaarka inagaga socday, dowladaha inoo tirsanaya, cid ka jawaabaysa iyo cid balaan ka le iyo cid ka diyaar garowday ma jirto. Gudahan sidii loo qabsan lahaa, looga saar, looga tirtiri lahaa wixii Somaliland aaminsan baa laga shaqaynaya. Intaasay ku mashquulsan yihin. Tala laydinka baahan yahay. Weliba Saleebaanow iyo Guurtidaay iyo inta baarlamankee noolee damiirkoodu nooliyow, tala isugu yimaada. Somaliland wadin taageeraysa.